Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninka odayga ahaa yara mashquulsan baryahan. Maanta maxaan idiin wadaa? Horta waa idin salaam marka hore, salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Clipkana fogeysaad kuwii hore fogeyn jirteen. Maanta laakiinse maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa, in badan baa waxaan idinka sheekeeyey, muxuu ahaa, waxaan idhi meesha tan gobollada waqooyi ee Somaliland la yidhaahdo waa animal zoo, waa beerta xayawaanka weeyaan, beerta xayawaanka sidaa u daa, beerta xayawaanka weeyaan. Haddaana beerta xayawaanka ahayn, de waxaan dhacayaa may dhaceen. Bal iminka clipkan la yara daawada.
Cutubyo ka mid ah ciidamada SSB oo saldhigoodu yahay tuulada Faraguul eeriyadeeda, waxaa saaka noo yimi hablo.
Waa drees ma xidhna, derajo ma xidhna.
Ururka ururka difaaca qaranka, hablahaasoo iskoo isku xilqaamay.
Hablaa caawinaya, hablaa caawinaya.
Waxay agabka ay ciidankaas soo gaadhsiiyeenna waanu kala wareegi doonaa, insha Allahu tacaala. Aadna waanu bogaadinaynaa, dal iyo dibadba waa hablo iskaashaday. Waxaanu jeclaan lahay in lagu daydo oo run ahaantii ay qaadeen waa tallaabo wanaagsan.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
La dareen yihiin ciidankooda halkaa jooga difaacaya.
Subxaan Allah.
Ayay og yihiin. Annaguna ka ciidan ahaan iyo ka saraakiil ahaanba waanu idinku bogaadinaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadle halkan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa deegaankan waa deegaankii Faraguuleed oo difaaca indhaha hore ah.
War ileen.
Jahli guddoomiyaha degmada.
War ileen waniyahay hore u socon maayo, that's the problem.
Hablaha ah iyo dhammaanba marti.
Waxaan idin tusi lahaa bustayaal la sheegayo.
Xaflad.
Waxaan idin tusi lahaa bustayaal la sheegayo iyo go'yaal iyo baalkii.
ballaaran
Midda kale, waxaan kaloo la yaabayba, waxaan la yaabay, waxay ku leeyihiin ciidamada SSB, ciidamada hee SSB waayaan darro weyn. Ninkii saa u galay qaranka, saa u qaawiyey, ee ciidanka baabi'iyey, ee dowladdii baabi'iyey, ee mishaarkii baabi'iyey, ee dhaqaalahoodii baabi'iyey, ayaa maanta wuxuu taagan yahay musharax madaxweyne baan ahay, oo weliba laleeyahay, waxaa la odhan jiray iilka kii dhigay orgootoy, musharax madaxweynehan ahoo aniga weliba ha layga sugo doorasho inaan idiin qabto oo la baryaya. Haddaanan beertii xayawaanka ahayn, ninkaasi ma halkaasuu fadhii lahaa, mise inta lug iyo gacan la qabto ayaa wada ataagi lahaa, la oran lahaa waa ninkana biiyey ee ciidanka naga baabiyey, ee dowladda naga baabiyey, ee systemka naga baabiyey, oo dowladda naga baabiyey, waana naga qabta, oo jeel la dhigi lahaa, lala xisaabtami lahaa. Taliyihii ciidanka xilkii lagama qaadin, weli isagiiba ah. Wasiirka arrimaha gudaha weli isagiiba ah. Kii gaashaandhigu isagaas casila markii baddii dhulkoodii la iibiyey, isagiina waa fadhiya. Kii guurtida ee odayga ahaa ee nabadeynta u qaabilsanaana waa tii lahaa aniga dagaalka Laascaanood waxa weydiinay maadan oran. Gobolladan waqooyi ama Somaliland hadba saa u taqaaniin waa meesha keliya ee Soomaaliya warlordka weli kasii taliyo. Warlord qodo warlordka maarata dhigyacabada la yidhaahdo waa meesha keliya joogaan kasii taliyaan. Koonfur waa ka tageen, gobollada dhexe way ka tageen, bariga Boosaaso Puntland waa ka tageen, waa la tirtiray. Meesha keliya imika kasii taliyaan warlord in Soomaaliya oo dhani waa gobollada waqooyi. Hadalkayga aan usoo noqdo, waad maqlaysaan, waxay leeyihiin waa meeshii lalahaa 33 sano dowlad baa ka jirta, waa meeshii cashuurta laga qaadayey, waa meeshii budgetka 40%, 400 oo milyan weeyaan a year, 40% ciidamadaasaa loogu talagalay. Maantana dumar baa bustayaal iyo jaakado wada. Dowladdii maamulka magacii dhammaa ee Somaliland ee ciidanka qaranka Somaliland la oran jiray maxaa bedelay? SSB. Ma meeshaasaan beerta xayawaanka ahayn? Ma meeshaasaana ba'in? Ma meeshaasa dadkaasaa caqli leh? Ma dadkaasaa ictiraaf keenaya ba idinla tahay? Soomaalay, Soomaaliyey, 30 sanaad u haysateen wax weyn meesha tan inay dad joogaan bila ka dhacday. Dadka caqligooda intasaa yahay intay ninkii ka baabi'iyey dowladnimadoodii iyo ciidankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo nidaamkoodii iyo dastuurkoodii iyo wax walba weli baraya. Ma kuwaa iska qaban kar waayey ninkaa dowladnimadii iyo systemkii ka baabi'iyey ayaa ictiraaf keenaya idinla tahay? Bahashan waa arta, bahashan waa inay shaqayso. Bahashaa maarata Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan kaga shaqaysiino. Waryaadhaheen Soomaalahay, war meesha saaqidiin baa joogta.
War dad nolosha ka dhacay baa jooga. War waa beerta xayawaanka. Waar yaadhaheen Soomaalaay, horta intaa hayd kaga filnaato gobollada waqooyi inaan cid idinka xigin, inaan bilaadmi idinka xigin, intaa ha idinkaga filnaato. Waayo waxaad arkaysaan sanad ka hor Dhulbahanta ciidabeeled saasoo kale u haystay, qoryaha haysteen, kayntaasay soo dubi jireen, lacag dibadaha loogu soo diri jiray. Bal adduunyada baleeg, adduunyada baleeg intay ku sugan tahay. Sanadka bacdi kuwii qaranka sheeganayay ee tiknikada haystay, ee militariga haystay, ee awoodda haystay ayaa macawisley samaystay. Inama bilaa dareysa, bilaa darajaa, bilaa waxba ah, intay saa isku soo taxeen busto iyo koor loo ururinaya, mishaarna ma haystaan. Haddaad tagtay dhinacii reer Khaatumana, gabadho tiknika ah, ciidan military darees xidhan, haybadda sharafta ka muuqata. Adduunyadu waa intaas ku suganta. Haddaba anigoon hadalka waxba kusii tiigaamayo kuwane, Soomaalaay, waa arrintaa hayd kaga filnaato. Meesha tan ictiraafna heli maayaana, dadkan carruurtooda iyo futurekooda ku ciyaarayaane, intaa hayd kaga filnaato. Waxaa intaa ii raaca, intaa waxa ii raaca, horta meesha tan waxaa la yaab leh kuwaas gartayba ee baabiye ee hunguri iyo jaahilnimo iyo balaaya u geysa, ee kuwan kale la tartamaya ee doorashada ka baryaya ee garanla. Waar ma ninkan ina biyey ee ciidanka inaga biyey, dowladnimada inaga biyey ayaan daawanaa? Waar waxaan dee la tartami mayna, dowladnimo maa sistana maahee. Waar ama nimankaa laga qabto taama meesha inuu kala wada ayay iyaguna garan laayiin. Ilaa runtaa wanaagsane macal kuwan wadan iyo cudii sheeganaya waa xayawaan kale, caqli ma leh. Hadday caqli leeyihiin waxay oran lahaa: waadeer, ma ninkan aan barinaa? Dee iminka ciidankii macawisleyda inoo sameeyey waddankii baabiiyey, maxaa dee iminka dowladda jirtaa? Maxay tahay? Maxaa ninkan ka barinaa? Ma ninkanaa doorasho laga baryaya? Ma ninkanaa dowladnimo laga baryaya? Ma ninkanaa weliba dadkii sii xidhxidhaya, carruurtii, dumarkii sii xidhxidhaya, ciidankii baabiyey, dowladnimadii baabiyey? Kuwaana waa sidaa. Waxa kale intaa kaloo isii raaca, mid baan idiin sheegaya. Dadka imika waxaan la hadlaya kuwan gobollada waqooyi degan ee loogu sheekeeyey Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliyana soo weerarta. Hadday dee caqli leeyihin, damiirkoodu noolyihi, kolley qaar damiirkoodu noolyihi waa jiraae. Haddaanan, waxaan hubaa, haddaanan Soomaali daba joogin oo aanan nagu qaylinayn oon yur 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 lahayn oo ictiraafka beri hore nala siin lahaa, wallaahi waxaan hubaa gobollada waqooyi nimankaa talinaya gacanta ku haya ama Yuhuud bay madaxa noo gelin lahaayeen, ama khaniisiin bay madaxa noo gelin lahaayeen, ama diinta Kiristanka waxaanaan garan bay madaxa noo gelin lahaayeen. Dee nooba geliyo oo been sheegi maayo oo hay-ad khaniisiinaa joogta, waa la yaqaana ninka guddoomiyaha ka ah. War hadda eega, hadda waa la isogiyey, xafiis dhan buu samaystay, meel dhan buu samaystay, uu yidhahdo walba dhaqankii baa waxbuu ku sheeg sheega khaniisnimada. Hargeysa intuu Muuse yimi toos baa Hargeysa loogu lacag ku qaatay, Muuse lacag lagu siiyey oo uu xeerkii jinsiyadda Jaacshabeel maxay ku kala tageen? Miyaan xeerkii jinsiyadda ahayn? War ka daa, miyuuna oran waran kula socon maayo horta saata aad leedahay dumarkuna waa isguursan karaa, ragguna waa isguursan karaa, nin iyo nin baa isguursanaya, naag iyo naag baa isguursanaya. Waa tuu ka tegey. Dad baa jira magacalaan waxba halkan ka sheegi maaye oo diinta Kirishtanka kontaraa ku soo qaatay oo Muusena lacag ku siiyey oo Hargeysa ku faafiyey, iyaguna waa jira, waa la garanayaa oo caana. Dad baa jira Hargeysa ka dhexleh Etoobiya in garabsano oo Israa'iil iyo waxaa ixtiraaf weydiisano oo xitaa Yuhuudda haddayna la geyso in galno. Marka dadkaasow, haddaad Ilaahay garanaysaan, islaamnimo garanaysaan, war Soomaaliya meesha keliya warlord ka sii jiro, nin jaahila ka sii jiro, ninaan diin iyo iimaan lahayn ka sii jooga waa Hargeysu fadhiya. Waar iskaga hadha, waar iskaga hadha, aakhiradiina u turta. Waadna maqasheen yowmalqiyaamaha calaamadaha maxay ahayd? Yowmalqiyaamaha wax lagu garan doonaa dad muslimiina ayaa goolabi doona, dad galan oo muslimi doonaan. Waryaanan aakhirsaman baan ku jirnaayo, waryaan idi gaalaynin. War ninkii damiirlow, war waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta oo ha ku daba falina, iskaga hadha qabyaaladan iyo qurunkan intaa ku daba socotaan. War aakhiradiina u tudha. War waan idin salaamay, clipkaana fogeeya. Laakiin horena waan u sheegay, markaan ku celinaya, meeshan gobollada waqooyi ama Somaliland hadba saa u taqaaniin waa beerta xayawaanka. Caqli ma yaallo, garasha ma taallo.